Ma garatay?
Sax.
Ma ogi qarash la'aan maa jirta markaas TV-ga xoogaha ma ku daa.
iPhone partout ababa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii La Kaftan Fanaankaada. Barnaamijku waa barnaamij isbuuc walba aad ka daawataan Jowhar TV. Barnaamijka maanta xiise gooniya ayuu leeyahay ayaan idinku wadnaa. Sidaad hore ula socoteen barnaamijka, saaxiibada ayaan u deynay oo qeybta commentiga ama faallada inoogu soo reebay fanaankii markaa xiiseenayaan inaan miiska soo saarno. Sharma Boy ayaan maanta, saaxiibyaal, idiin soo qabtay, fanaanka dhalinta Soomaaliyeed u kala kiciyey, weliba heesihiisa in badan aad ku haysataan. Sharma Boy maanta waxaan u sameyn doonaa su-aalaha 10 su-aal ay ka kooban yihiin. Su-aalo soo dhaweyna ayaan ku bilaabi doonaa iyo isbarasho, kadibna su-aalihii markaa aad wada garanayseen ee fanigii iyo markaas kugu darsanaa iyo ayaan soo qaban doonaa. Sharma Boy waan ku horeynayaa. Magacaada saddexaan inoo sheeg, maadaama Sharma Boy ay tahay naaneystaada fankana kugu baxday.
Waa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
Waa ku mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii aan ku gudagalno, Sharma Boy, maxaa kugu dhaliyay inaad fanka kusoo biirto, maadaama dadka qaar ay yidhaahdaan aniga familkiyga ahlu fana, sidoo kale sabab badan ayay leedahay, adiga qaabkee aad ku
Markaan arkay fankaba inuu iska fudud yahay oo aada easy u yahay.
Yahay waan isla garanay. Waa tahay, su-aalihii soo dhaweynta ayaan weli ku jirnaa iyo weliba isbarashadii. Sharma Boy, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maadaama fankii aad kusoo biirtay, waalidiinta Soomaaliyeedna aan ognahay in markii ruux fanku kusoo biirayo ee xoogaa caqabado ay kala kulmaan, fankana ay markaa kusoo dhaweynin, familigaada ama markaa waalidiintaada maxaad kala kulantay markaad fanka soo gashay?
Aan kala tashanay oo kale hooyo ahayd, ma fahantay? Hooyana waa taqaanaa, waa qof iska naxariis badan. Ubadkeedana wuxuu ku qanacsan yahay oo muhiimadiisa naftiisa uu rabo aan laga celin karin, ogyahay go-aankaasna inuu noqonayo. Keliya ayadu waane iyo kugu leedahay iyo waxaan kugu fiicin iska dhaaf inay ku tiraahdo. Marka dambena, maxaa la yidhaahdaa, markay aragtay inaan ku dhex jiro barnaamijkan oo lagu wada ogyahay oo aan, maxaa la yidhahdaa, kuley waxba ima dhahdo hooyo. Aabbana sidoo kaleeto. Kadib waa u tagay barnaamijkan.
Waalidiinta Soomaaliyeed sida hore ugu badanaa taasay ahayd, maadaama awlaadooda aysan u jecleen inay markaa fan iyo waxyaaba lamid ay kusoo biiraan. Waa tahay, su-aalihii weli isbarashada iyo markaa kaftanka ayaan ku guda jirnaa. Su-aalihii ugu adkaa ama markaa ugu xamaasnaan way sii dambeeyaan. Sharma Boy, su-aasha afraad aan ku weydiinayaa, waagaa yareed maxaa dunida ugu jecleed, Sharma Boy?
Adduunkan waxaa ugu jeclaa maalinka dugsiga fasaxaya.
Waan rajeynayaa dad kale inay ka bogtaan. Sidoo kale su-aalihii ayaan kuda jirnaa weli kaftanka iyo isbarashada ahaa. Sharma Boy, waxaan maqalnay intaadan fanka kusoo biirin ka hor inaad ciyaal fawdo ahayd. Sidoo kalena fanka qaabka kusoo gashay markaan aragnay iyo weliba heesaha waalida iyo bac kastii iyo dheesha ciyaarta, bal nooga faalo waagaa yareed.
Fooda ahaa, nin iska fooda ah. Waxaa jeclaa weeradoo kaleeto, loofaa ku ah meel weerar lagu dheelaayo. Waxaa waaye meel afar gooley, qorax kuleelka qada ayadana loogu yeeraayo.
Laga yaabaa inaad markaa dhalinyaro badan oo hadda asaagaada inaad hore usoo daqartay xitaa laga yaabaa, maadaama ciyaal fawda ahayd. Waan kusii soconaya su-aalihii kaftanka iyo markaa isbarashada iyo qaraaxadaan ku guda jirnaa, saaxiibyaal. Sharma Boy, su-aasha lixaad haddii aan ku weydiiyo, maadooyinka aad uga jecleed iskuulka iyo weliba kuwa aad uga necbeed intaba noo soo sheeg, maadaama aan ognahay sidaad fanka ugu wanaagsan tahay inaad waxbarashada ugu wanaagsaneed. Ku soco.
Laba maada yani isku fiicnaan ani. Af Carabi waxaa lagu dhahaa tarbiyo. Tarbiyo af Carabi ah waa maogtahay. Af Carabiga dhana aniga waxaa isku nahay, maxaa la yidhaahdaa, col maahane, weliba waa igu adag yahno, ma fahante? Waxaa waaye luuqadda markii luuqadda aan dhihina, maxaa la yidhaahdaa, waa xiisada aan ugu jeclaan waxay ahayd sayniska. Waa cabi jira abo.
Sharma Boy, su-aalihii kaftankii qaraaxada ahaa iyo markaa isbarashada waa la isla soo dhaafay. Su-aalihii ugu dambeeyaan isla sii maraynaa iyo weliba markaan dhabta laga hadli doonaa. Sharma Boy, sidaan ognahay fanaaniinta Soomaaliyeed habkay fankooda kusoo galaan weliba qaabay ku faraxsan yihiin weeyaan ama caanimadooda markaa fankay kusoo baxayaan. Adiga inaad fankaada kusoo gasho ama aad ku caanbaxdo heese markaa quraacda kare, qadadan iyo dhiib iyo sidoo kale dhacdhac ka sii, ma ku faraxsan tahay? Bal nooga sheeg waxyar.
Maaragta maanta in saan la igu baranayo, ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, dadku see doonaa u qaataan, laakiin maadada hadda macnaha ani lagu yaqaano ma fileen.
Inaad saameynta inaad dadka
Haa, si ka duwan in la ii barto waa jeclaan lahaa.
Sharma Boy, su-aasha kale xigtaa waxay tahay, Luqadda adiga aad ku haysto dadka ma fahma, maadaama ereyo badan oo aan Soomaali ahayn aad kusoo qaadato, luqad gooni oo loo jihayn karana ma lahan. Bal luqadda aad ku haysto, saaxiib, wax yar nooga sheekee.
Luuqadda waxaan ku heystaa carruurta. Carruurta luuqad gooniyay leeyihiin.
Boy, su-aalihii ugu adkaa ayaan weli ku guda jirnaa iyo weliba su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni La Kaftan Fanaankaada. Ayaan markaan ni waxaan ka warhaynaa inaad Jabuuti tagtay kana soo laabatay. Saaxiibow, luqadda Faransiiska Sharma Boy wuu ku heesaa, mala dhihi karaa? Wax yar nooga
Support iPhone partout Ababa.
Luqadda aad ku heystay oo ina waa fahanay. Sharma Boy, su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, waagii aad soo caanbixaysay Astaan, waxaan maqlay inay kugu adkeeyeen, aad dhahday heese iga duuba ama barnaamij fan iga qabta. Waagaas sababtay kugu adkeeyeen wax yar nooga faallo.
Ma garatay?
Sax.
Ma ogi, qarash la'aan maa jirta markaas TV-ga xoogaa ma ku daad.
Markaa caan baxdo, aad caan noqotana, markaa inay kusoo raadiyaan waan rajeynaynaa. Adduunyada iska sidaa, qofku markuu level hoose joogo lama baahno. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii La Kaftan Fanaankaada, usbuuc weliba aad ka daawataan Jowhar TV. Barnaamijku waa barnaamij xiiso badan. Haddii aad markaa qeybaha kale ee barnaamijkeena aad jeceshahay fanaanka xiga in markaa adiga lagugu casuumo ama fanaanka aad soo dalbato miiska la soo saaro, noogu reeb qeybta faallada ama commentiga ee pagekeena. Aada u mahadsantiin. Soo biirto si aad noola sii joogto, waxaad u baahan tahay inaad pagekeena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.